Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa maanta isugu nimi inaan daahfurno qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad ee rabno shaqadiisa hadda inaan bilowno. Qorshahan waa qorshihii sagaalaad si Soomaaliya xorriyadda u qaadatay, waana qorshihii labaad 91 ka bacdi. Marka qorshahan waxaan rabnaa qorsho waddankoo dhan laga keeno xogta dadka, tale la weydiiyey, Soomaaliya dal iyo dibad meel kasta joogaa lasoo wareystay, la weydiiyey waxay baahidooda tahay iyo waxay u baahan yihiin inay ku qortaan. Qorshahan wuxuu noqonayaa qorshe 5 sano soconaya. Marka wuxuu bilaabanaya 2020 ilaa 2025, 24. Wuxuu bedeli doonaa qorshe hadda jiro ah 2017, 2019, oo hadda qiimeyntiisa dhexda marayso, hal sano noo haray. Marka qorshahan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qorshe Soomaali oo dhan laga soo ururiyey xogtooda iyo waxay rabaan waddankooda 5 sano soo socda inuu qabto iyo sidii dowladdu u shaqayn lahay. Marka qorshe 5 sana weeye oo kaamil ah, waan rabnaa inaan hawshiisa bilowno hadda insha Allah. Hadda waxaan soo diyaarinay siduu u ekaanayo, laakiin xogtiisa waxay ururinta gobol walba oo la tegaya, degmo kasta oo la tegaya waddanka. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ka soo qorno ahmiyadahooda iyo siday rabaan waddanku inuu ekaado iyo qorshahay rabaan dowladda ku shaqayso, dowladaha soo socda Soomaaliyeed iyo maamul kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in waddanka laga hirgeliyo, noqdo kanayso dowladda ku shaqaynayso, hay'aduhu ku shaqaynayaan, dadka adduunka ka yimaada waddanka yimaada ku shaqaynayaan, qorshihii dhammaa ee qaranku noqonaya haddii Alla.